Ay time tableka ay maamulkaasi samaystaan. Hadda hadalkaa fiirsada, time tableka isla maamul goboleedka cusub baa samaysanayo, oo guddiga qabanqaabada ee caleemasaarka ayaa waxay ku dhawaaqdaa maalintaasaa xafladu dhacaysaa, ummadda ha ka soo qayb galaan, madaxweynaha loo diraa casuumadda, madaxweyne maamul goboleedyada loo diraa. Time tableka guddiga qabanqaabadaa samaysa. Maalintaasay ku qasbanaan jireen saynu arki jirnay madaxweynaha Soomaaliya markaa jooga, ama Xasan Sheikhan ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama kii ka horreeya ha ahaado, isagoo ordayuu imaan jiray timetableka maalintaa lagu dhawaaqo. Innaguna ilaa hadda madaxweynaheenna iyo guddi qabanqaabadeenna iyo wasiiradeenna hal qof oo soo istaagay oo time table sameeyey ma jiro oo yidhahda maalintaasaan caleemasaarka iyagu weeyaan hanaga soo qayb galo, because kalsoonidii baysan hayn, wada hadalkan baysan hayn. Taas markaan aragno inu halkaa waxay yihiin meesha culaysku ka jiraa ee time table ay ku dhici laayihiin inay kuwaas intay time table ku dhawaaqaan cidina u imaan weydo. Waxa weeye waxaa u weyn oo u yar waa Xasan Sheikh. Waxa kaloo dhan waxba ma aha. Maamul goboleedyada oo dhan Xasan Sheikh bay ku dabafishan yihiin ee koonfurtu. Xasan Sheikh ayaa wuxuu ku xidhay sunnihii siyaasadda oo isna u arkay xuse halkaas uga faa'iidaysan kartaa in maxaabiista gorgortan uu geliyo oo ugu yaraan nimanka saraakiisha, kuwa kale hadhow waxbaba maaha, laakiin wuxuu rabaa 20 nin haddii loo sii daayo. Hadalka cad baa fiican. 20 nin haddii lasii daynayo, 10 inay ahaato saraakiisha Faysal Cabdi Bataan ka mid yahay, 10-ka kalena ay askar ahaato, 10 inay ahaato.
Adaa ku wateen maalintii aan ku lahaa Maalintaan ku lahaa
Inaad in yar iikaadi, in yar iikaadi waa soo dhigaya. In yar iikaadi waa soo dhigaya. Waxbaan rabaa inaan kala garanayo anugu hadalka la qarqariya iyo anuu munaafiq ma ihiniyo. Dadkan hoosta fuck shit wax soo qorqoraya iyo waxaanaad wadwadaan aniga waxaas ma hayo. Dad waxaan ka hadlayna waa wax jira weeye. Maxaabiista Xasan Sheikh wuxuu gorgortan geliyey in maxaabiista oo Faysal Cabdi Botaan ku jiro oo saraakiisha ku jiraan in loo sii daayo. Haddaydan maxaabiista iisii wada daynayna, waxaad iisii daysaan saraakiisha oo dhan iyo wixii aad ii raaci kartaan, ii raacin kartaan. Maxaabiista saraakiisha oo dhan hadal ha gelinina, saraakiisha oo aad haysaan oo dhanna sii daaya, wixii kale lai raacin karaan lai raaciyo. Waxa laysku haya hadda labadaa bilood, madaxweynaheenu xaq wuxuu u lahaa markii la doortay ee Firdhiye la doortay, 30 casho ayaa dastuurka dowlad goboleedku siinaya inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada. 30kii maalmood baa ka dhammaaday isagoo intaa qudaraynayay oo sugayey caleemasaarka ha kuu dhaco, markaa kabacdi aad wasiirada soo waxaysid. 30kii markii ka dhammaadeen, golaha baarlamaanku wuxuu ka codsaday muddo kordhin, 21 casho muddo kordhina loogu daray. 21kii markay 2 maalmood ka harsanayd ayuu golaha wasiirada sii daayey. Ilaa iyo intaasna wuxuu qudareynaya bal inuu Xasan Sheekh yimaado, ilaa haddana ma imaan. Marka waxa weeye dee anagu ma qarinayne, abtigay wuu ku mahadsan yahay iyo dadka waxaynaya. Xasan Sheekh maxaabiistii wuxuu ka dhigay gorgortan buu ku jiraa. Haddii maxaabiistaa sida uu rabo loo yeelana, Xasan Sheekh wuu imaanaya. Haddii Firdhiya ka diida sida uu rabana, Xasan Sheekh imaan maayo. Taasoo cad baanu haynaa anagu. Ku soco, Taargoyow, soo dhowow.
Daba gudbi waayahay, dadka kale iga xog roon. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin.
Taargoye, Taargoye, soo dhowow.
Way maqashaan?
Ah, soo dhowow.
Waxaan u fahmay arrinka maxaabiista maxaa raaca?
Waa kaa wey.
Halayl fiicna.
Ka ugu daran waa kaa wey hadda aanu ka doodin aan leenahay sax miyaa mise?
Adigu madax baa tahay marka ma
Halo.
Ha, Taargoye, ku soco. Khadruusha waa ku siinaya walaal, adigana Taargoye ku soo dhowow.
Arrinka maxaabiista hadalkiisa baryahan waa badan yahay. Innaga horta maamulka Waqooyi Galbeed ama SNM ama Somaliland wax kastoo loogu yeedho, innaga inooma iman, codsina inooma soo dirsan. Ergooyin iyo meelo wax lasoo tuubooyin lasoo raacayo unbuu waday. Dowladda dhexe mar waatay inoo timid oo 50 25 siinay. Tan Xasan Sheikh baa hadhay. Innagu waxaynu ku bixinayna maxaabiistana horeynu u sheegay. Xasan Sheikhna codsi buu keensaday, codsigii waxba iskama bedelin. Innaga laftarkeena maxaabiis bayna ka maqan. Waxa keliya aan ku bixin karaa wada hadal. Waxaan laga wadaa hasha isiiyo ku siin maayo, dee waxbaa u dhexeeya. Marka wada xaajood meeshii laba maamul baa ka jira.
Iyagu hadday magacyo kale noo yaqaanaan, inana magacyo kale u naqaana. Waqooyi Galbeed baan u naqaanaa, inana Waqooyi Bari baan nahay. Xasan Sheikhna madaxweynu inoo wada yahay. Marka intaynu hore u sheegnayna Xasan Sheikh waa u sheegnay, wadahadal waxaan ahayn ma ku bixinano. Waxaa kaloo loogu daray kuwan Xamar shuuta xukume ee dhowrka kuna ee argagixisada ah, dee ha sii daayo. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa two terrorists. Labaduba dad bay laayeen, qaraxyay sameeyeen. Marka kuwa unbay ka dhigan yihiin. Marka tan caleema saarkaa soo hadhay iyo maamulka wuu dhammaystiran yahay. Caleema saarkana Xasan Sheikh wuu imanayaa, waa arki doontaan maxaabiisiyo la sii dayn isagoo yimi. Taana idiin sheegaya. Maxaabiista haddii la wada hadlo, dhowr iyo 60 sarkaal baa ku jira, iyaga ma la sii daynayo. Wixii askara waa la sii daynaya, iyagoo dad aan la amrayay. Marka taasina waa gooni. Taariikhda haddaan eegno, iyagu beryahay waqooyi qabsadeen, dee dadka maxkamaday saarayeen, dumar baaba saarayay. Dadka waa la leynayay, qaaraan waxba geysanaya, qaar kaleba. Marka wax naga reebani ma jirto dee inaan wax saaro. Tanaaba lifeaba oo fiidiyoyadeedii iyo documentarigeedii la hayaa. Marka waa la saarayaa maxkamad, saraakiishiina lama sii daynayo, waana la baadhay, waana la waraystay. Ifan waxaa xogtoodii la hayaa oo ay sheegeen dadkii dadka layn jiray, ila ciidankana ka mid ahaayeen, kuwii layn jiraa ku jira meesha fadhiya. Marka kuwii taangiyadaa fadhiya, kuwii BMada fadhiya, kuwii madaafiicdaa fadhiya, kuwii dadka afduubka layn jiraa fadhiya. Intooda badanna kelibadoodii baa la hayaa. Waa inay iska warrameen, gooni gooni baa loo waraystay. Marka sabab noo diidaysa inaan maxkamad saaro Waqooyi Bari ma jirto. Laakiinse maxaabiista laysu sii daayey waa la kala codsan karaa. Gaalaa naga codsatay iyo Islaam. Marka arrintu waa saas. Xasanna waa loo sheegay, wax khasaba iyo barashara uu nagu saarayna ma jirto. Jabuutina waa iyana waa sidoo kale. Marka haddii intaan yaro laga dhiganayo caleemasaarkii waa loo gooyey, ha loo gooyey badee, maamulkan wuu dhisan yahay. Wax qiime ka weyn buu ugu fadhiyaa dowladda iyo Xasan Sheikhba jiritaankiisu. Isagaa fagaaro walba ka doodaya, baarlamaankii Soomaaliya, kii UN-ta, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, caalamka. Isagaaba afayeen u ah. Marka ha u malaynina inuu wax la noqonayo. Laakiinse codsiga iyo heshiisiinta iyo waa kala laba. Haddana Jabuuti waa isku aragnay, haddana wuu soo noqonaya, Kayru ka soo noqonayaa, Jabuuti waa isku arkanaa. Arrimihii dowladda wanaagga iyo dowlad dhisidda iyo waana ka wada hadlanaa. Maxaabiistana waa u sheegnay baroseskay marayaan, qaabka loo bixinayo iyo looga wada xaajoonayo. Marka qoladan Hargeysa, Waqooyi Galbeed, dee inay wejigunba hanaloo seefgareeyay tiri. Nimankii ma hor fadhiisan karo oo siyaasiyan baa hoos u dhacana. Marka taa annaga nagama khusayso, wax noo yaallaa ma jiraan. Marka arrinkaas waa sidaas. Dee nin weyn oona qaabkaad wax u dhigay sidiyo leedahay munaafiq ma iyo u dhaardhaaranaysin. Dee waa luqad khaldan iyo qaab khaldan. Marka hadda waxaan ergooyinkii qoladii kuumadana waa joogaan. Arrimuhu sidoodu weeye. Horaa loo firdhiyana ma xukumo, dhaqankuna ma xukumo, cid gaaroo ku tagrifalasaana ma jirto. Meel walba waa laga sheegay. Dad baa ilaashanaya
Waayahay, halkaas su-aal aan kaa weydiiyo, halkaas su-aal aan kaa weydiiyo, Taargoyow, adaa hadalka ku haystee waad soo dhigaysaa. Kolley hadda warkaaga nin xogagaal ah baad u warramaysaa. Nin odaya kolley aan qiimeeyana waa tahay. Miyaad noo sheegi kartaa xilliga calimasaar ku dhacayo iyo xilliga madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta ku xeeran ee maamul goboleedyadiisa isaga la jaalka ah ama la siyaasada ay inoo imaanayaan, ma noo sheegi kartaa?
Waxaan horta kuu sheegayaa inuu imanayo.
Time tableka ma hayso?
Dhegeyso, madaxweynuhu shaqooyin badan iyo biisi uu galay. Waxaan kuu sheegayaa inuu imanayo. Dee
Maya, maalin ma noo sheegi kartaa inuu imaanayo? Taa 2 bilood baa la rahaa wuu imaanayaa. Waqti iyo maalin ma noo sheegi kartaa uu imaanayo? Maalintaasuu imaanaya mana dhihi kartaa si aanu ku ogaano, adigana aanu alansigaaga u qiimeyno mustaqbalka?
Inaadan ugu imanayaa, I guarantee you, isag iyo dad kale oo aan la filayn oo mucjisaa baa imanaya.
Goorma? When?
Anugu kuma waa berri, laakiinse soon baan ku leeyahay.
Goorma?
Dhaqso baan ku leeyahay.
Macnihi
Yaa madaxweyne, gabar adiga qabta maahan saa u hadlaysa, hadalka baro, nin weyna waa tahay.
Laakiin waa sheegi kartaa.
Waaye, wuxuu ku hadlay. Inaa amarkiisa madaxweynihii dhammaay aad tiraahdo warkiisaan ogahay oo been sheegto adoo nin weyn eh, waa ceeb waaye. Madaxweyne annagaa eh reer waqooyi barin been ha ka sheegin, dadkana ha ku dirin. Waxaa loo doortay nabadeynaa loo doortay, ma ogta?
Dee waa maxay? Layna
Reer waqooyi bari looma dooran inaa ka dhigtid dad wadanka kala diraayo. Marka nin weynna waa tahay, hadalkaaga siyaasi waa iska dhigaysa. Haddaad siyaasi tahay saas uma hadlinay. Madaxweynahan amraa, madaxweynaha waa inaan hadalka idhaahdo oo yeelo. Madaxweyne wuxuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay. Dadka diyuuradda kor saartayna wax ma dheenta adigu hadda.
Wareedhe, maxaa jira dee? Aaway nin weyn meey?
Maxaa jirta xitaa runtii lagu sheegaa.
Macnihi Su'aal macnihi waxay ku in yar eagle waxay kugu khilaafsan tahay. Waxa aad sheegaysaa waxba kama jiraan bay ku leedahay. Madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, adiga keliya ku qancin maayo hadalka. Macnaa anna kaan qabaa waa hadalka gabadhu ay sheegayso. Gabadhana waa gabadh reer Xamar ay u eg tahay, aniga caawa igu horeysa.
Waa in adeerkay gabar hawiyahan ahay, gabar hiraabaan ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Dulmigii waa waxaan ku diidnay waqooyi bari, waa waxaan ku diidnay bilaaxa ku diidnay.
La hadlayaan ba
Xitaa wuxuu ku hadlaa ninkan.
Bal waa ku siinaya odayga soo dhigay in yar muurgal araweelay inaadir in muurgal waad hadlaysaa marka odaygu soo dhigay. Xogaal baa tahay oo war saxaad haysaaye, waa ku arkaaye. Bal odaygu horta ha inoo dhameeyo, isagu waad kugu xijinayaa. Absolutely.
Odaygu qaladba kuma hadline, maxaa lagu haystaa?
Isku qadiyad baanu nahay, isku qadiyad baanu nahay. Maya, odaygu khalad buu ku hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha imaanaya. Marka iyaduna waxay leedahay ma imaanayo ilaa madaxweynaha
Maya, ma imaanayo ma dhahayo. Maarata mana dhahayo xataa. Wuxuu yidhi ha laysoo daayo, qasab ha lagu soo daayo dad in laga been sheega diida madaxweynaha afkiisa wax ka maqasheen.
Laakiin inuu Soomaaliya oo madaxweyne u yahay oo cadaalad sameeyaad adigu aad ku taageersan tahay cadaaladda.
Intaas keliya haa. Marka inuu sida gabar
Hargeysana inuu Hargeysana madaxweyne u yahay, Laascaanoodna madaxweyne u yahay, sidaa weeye runteedu.
Intaas Haa, keliya intaas keliya bes.
Waayo waayo Mudhigal waaye, waad mahadsanta. Taariga soo dhig, soo gabagabee.
Anigu intaasaan kuu sheegay inuu imanayo.
Laakiin maalinta uu imaanaya ma garan, wuu imaanaya un weeyaan, laakiin maalinta waaye, maalinta waad ka gaabsanaysaa waaye, sababtoo ah macnihii maalintii baynan weli aynu xaqiiqadeeda islahayn. Waayahay, ilaahu yaadan beerka beelin. Bal gabadha
Ma ku socdaa? In yar ma ku socdaa? Shaqana waa qabsan lahaa ee cabaar baa idin dhegeysan.
Haye, ku soco. Haye.
Wadi salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, horta dee jahwareerka Soomaaliya ama adduunkaba ka jira, annaga inaan maaragtay aan dhex cararno ama aan sidan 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 urno, waxaan waa lagu wareerayaa. Waxaa fiican sideedaba boontiga dhabta ama adiga markaa kuu tooban inaad ka hadasho, ama markii aad ka fursan weydo adiga aad dantaada ka dhex aragta inaynu maaragta ka kalano. Laakiin arrimaha sidooda banaanba inaynu inagu afka ku ballaarino ama ka dhex maaragta shanqarno ama marba dhinac. Adduunka sidiisa waxaa iska badan dadka warxumatashiilka ah ee dadka ka faa'iideysta. Xataa haddii wax la isweydiiyo oo si macquula wax loo dhigo oo qofba aragtidiisa uu meel ka keeno, wixii soconaya waa laysku afgaran karaa. Laakiin wax aan soconayn in maxaa la yidhaahdaa dadkii ay isku qabsadaan.
Ama dhexdooda looga faa'iideysto oo si kale loo dhigo. Waa dhaqanka aynu ku ognahay Soomaalida hadda dhexdeeda, oo hadal bartiisii aad ku ogeyd sidiisa bannaanba aan loo ogolaanayn, xagga kale loo fasilayo, iyadoo laga dhex raadinayo xumaan iyo kala fogaanshiyo dad iyo qaar dacaayad ka dhiganaya iyo qaar nafis ka raadinaya intaba. Marka waxa weeye anagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, sideeda bannaan maamul baynu ahayn, maamul state la aqoonsaday, dhismay, dad iskiisa wuxuu qabsaday, u dhintay maaragtay gobonimadooda, oo usoo dhiig baxay, oo maaragtay wax isku duwada halkaa degay baynu nahay. Madaxweyne Xasan Sheikhna markuu arkay shalay inagoon dagaalamaynay beelo Soomaaliyeed iyo sistamyo kale iyo waxbuu nala xiriirinayay ama uu sidaa laga dhaafa dhahay, isagoo maaragtay annaga aynan inuu ina farxad gelinayn, laakiin marka iyadaa uu oday Soomaaliyeed iska dhigayay. Marka iyadoo sidaas tahay oo aynu saa u ognahay, haddana markuu arkay dadka dad Soomaaliyeed wax qabsaday, aan cid ay wax uga baahan yihiin Ilaahay mooyaane jirin, ninkii weji raba iyo Soomaalinimana ridda u furan tahay oo uu isagu la sheergaran kara wixii wanaag ah, wixii xumaanana ayna qusaynin iyo maaragtay cadifad, isagaa iskeenay, isagaa diyaar u noqday inuu, maxaa la yidhaahdaye, in aqoonsado, inuu maaragtay aqoonsi cidna kama rabno. Dad Soomaaliyeed baanu sideena bannaan horta. Annagaa xoro ah, deegaankeeni baynu joognaa, dowlad baynu dhisanay, dadkeeni yaa nagu haysta? Waa maya. Soomaalina cid baa naga saaraysa? Maya. Weligeed ba annagaa u ahayn, maxaa la yidhaahdaye, ee gobonimo iyo horseed iyo dhiigganuna usoo baxay. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana qofna annaga marti ugamanin horta Soomaalinimada iyo aqoonsiga, laakiin alliance baa jira iyo maaragtay dadku inay galaan soo dhaweyn iyo maaragta madaxweynuhu ku qanci karo. Isagana waynu ka qaabilnay, waana ugu hambalyeennay. Isaguna, maxaa la yidhaahdaa, maamul labadii sane madaxweyneedku markuu dhammaaday maamul baa la dhisay, Waqooyi Bari la baxay, halkaasaa laga taagay. Adduunka oo dhan buu, maxaa la yidhaahdaa, ka sheegay, baarlamaanka hortiisuu ka akhriyey. Marka isagoo inta aynu ognahay, adigu aqoonsigaada aad haysato, awalna adigu keensatay, madaxweynahaaga kugu taageeray, maamul goboleeda aad la mid tahay, dhaqaalahaagii la furay.
Dib u soo noqo.
Maanta inaynu maaragta
Khadro, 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 walaalle, Ilaahay khara ku siiyo inaad argacal iyo Khadro Ruush inaad ku soo noqoto topigan weel fog, hadalkaa fog iyo ammaantaasoo dhan iga daa.
Waa Isaga.
No, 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 inaad waxaad igu soo noqotaa caleema saarka.
Maya, anaga teenaan ka hadlayaa walaale.
Caleema may may iga daa.
Ninka aniga amaaniba Maayo.
May, fiiri.
Amaaniba maayo. Toobiga isaga laftigiisa boontigaana kusoo gabagabaynaa
Waxaanu noqonay iyo inaad in yar dhegeysata. Khadro, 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 dhegeysadii. Waxaynu noqonay iyo maamulkeenna iyo dowladnimadeena, waxaasoo dhan waan isla garanayna, waan isla ogeyn. Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye meesha waxa saaran, sawirka saaran Madaxweyne Xasan Sheikh, maxaabiistii buu rabaa in la sii daayo si uu Laascaanood u yimaado, caleemasaarkuna u dhaco. Caleemasaarkeeniina madaxweynaheenii wuu ku dhicilaayahay inuu dhigto. Hadalka lagama sinaystanayo. Hadal madaxweyne Firdhiye wuu ku dhicilaayahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Inaad aragta in yarikaadi, in yarikaadi. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ku dhicilaayahay inuu caleemasaarkii samaysto, inuu maalin xitaa ku dhawaaqo, yidhahdo ama cid ha ii timaado iyo mase imaan, maalintaas caleemasaarkay ku dhacaya, ilaa ma shan qof uga soo u timaado, wuu ku dhicilaayahay. Xasan Sheikhna wuxuu rabaa maxaabiista in la sii daayo. Dagala dagaalka hadda halkan fadhiya oo aan kugu xijin doono wuxuu noo cadaynayaa inuu yidhi xitaa maxaabiistu waa inay Xamar iigu timaadaa haddaan ahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Markay Xamar iigu timaado ee aan tirsado ee aan kala hubiyo ee liiska aan haystay Hargeysa layga soo gudbiyey iyo nimankan magacyooda, hebel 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 xaadir, hebel hebel aan xaadiriyo, markaa kabacdi baan Laascaanood imaanaya. Warka aanu haynaa gala dagaalka noo sheegay waa kaa. Marka ku soo dhawow, maxaad ka war haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh imaanshuhu imaanayo iyo xilliguu imaanayo iyo xilliguu imaanayo iyo inuusan imaanayn, taa ku soo dhawow.
Aad iyo aad. Ee dhagayso in adeer, sideeda markaad meel u socoto waxbaa laga harmariyaa.
Maya, ammaantaasi inaan in badan baan kusoo jirnay.
Arartaydana waa meeshii ay ku biyo shuban ma amaanin de, amaan ma sheegin.
Maya, ammaanta fiiri, fiiri, fiiri. Maya, ammaanta maamul baynu dhisan.
Waxaynu nahay baan kuu sheegay.
Maya, waxaa iga daa, waxaa iga daa walaal.
Waxa hadda lagaa rabana waan kuu sheegay.
Waxa Soomaali baanu waxyaalaha waqtigeena naga ridiy wey.
Iga dhagayso dee walaal.
Ee Khadro, horta dhegeyso.
Walaal, iga dhagayso, waan u socdaa biyo dhacayo degdeg badnida adigu.
Maamul baynu nahay. Horta fiiri.
Wayno ha hadashee iska sii daa.
Khadro, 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 aniga inaan macnaha hadal dee iska maanta aan ku dhegeysta ma rabo. Waxaan anigu waxaa ammaanta maamul baa dhisateen oo dad wanaagsan baa tihiin oo Soomaalinimaa tihiin oo Daraawiish baad ahayd. Waxaas 3 bilood, 6 bilood, 2 sana la soo lahaa, waa waxyaalaha waqtiga inaga riday wey. Waxaan rabnaa ficil baan rabnaa iyo waxa gobocda ii sheeg, gobocda hadda tan taagan maxaad ka odhanaysaa?
Dhegeyso marka aad iyo aad inaad aragtaa hadday taagan tahay aaban arartaydii kasoo hordhaco in anigu barta hadda aad socotid baan u socday, barta aad taagtay baan u socday, laakiin adaa degdeg kugu jiraa.
Run ahaantii inaadan xiiso badanna u qabin baan u maleeyaa ammaan iyo arar lasoo tiriyo laftirkeena uma qabno, laakiin waaqica dhab baan wajahaynaa. Marka waxa weeye horta taa hadday taagan tahay oo Xasan uu sida ay taagan tahay anigu.